Dhismaha dowladaha hoose ee degmooyinka Jubbaland waxba kama dhaqaaqin intii aad xilka adigu haysay, marka laga reebo degmada Afmadow oo wasiirkii kaa horreeyey uu dhisay. Maxay ahayd caqabadaha ugu horreeyay ee isku horgudbay hawshaas?
Aniga sidaahan xanta ku hay waxaa ka mid ah in dhalinyaro oo UNICEF u shaqeynayo oo midna $2,000 qaadanaya inuu golaha deegaanka soo aaday. Sababta usoo aadan ay ahayd in $4,000 inuu bishi qaadanayo. Waa misinformation.
Waxaa jira wasaarada dhowr ah oo ay dabcan wasaaraddaada ka mid tahay oo lasoo taliyey marar badan kiisas la xiriira shaqooyin la isku qabsaday. Ma ciladu TOR-ka wasaaradaha ayaa ay cilad ka jirtaa, mise wasaaradaha ayaa qof walba raba inuu powerkiisa inka badan helo sugaya?
Degmada Luuq dagaal beeleed ayaa muddo dheer ka socda. Wasaaraddu weli kuma guuleysan inay dagaalkaas soo afmeerto. Maxaa arrintaa uga gaabsan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oon ku wareysan doono wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Jubbaland, mudane Maxamed Ibraahim Ogle, oo aan ka weydiin doono wasaaraddiisa iyo sidoo kale heerkiisa siyaasadeed ayaan barnaamijkan ku gorfayn doonaa muddada aan ku guda jirno. Inta aanan u gudagelin su'aalaha, bal marka hore aan wasiirka soo wasiir soo dhowo.
Waa mahadsan tahay Laba Qeyb iyo Yaxye iyo TV-ga dowladda Jubbaland. Waana Ilaahay mahadiis inaan maanta ku soo dhaweeyey wareysigana aan ku bixinayno xafiiskayga wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Jubbaland, magaalada Kismaayo. Soo dhawaada.
Waay wasiir, waa mahadsan tahay. Wasiir Maxamed Ibraahim Ogle siyaasadda goormuu soo galay? Xilkii siyaasadeed uu ugu horreeyey ee uu qabtana bal muxuu ahaa? Aan daawadayaasha bare.
Laba Qaydow, waxaan ka baqayaa da'deeda dadku inay qiyaasaan, laakiin siyaasadda waxaan soo galan soo bilaabay 2010-kii. Waxaan la shaqayn jiray dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif. Toos ma ah, si dadban, anoo marka hay'adaha u shaqeeyay. 2013-kiina waxaan ahaa, waxaan ka tirsanaa xafiiska ra'iisul wasaare Saacid, musharax madaxweyne hadda dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha u lololaanayo. 2020 iyo 2016-kiina waxaan u tartamay inaan noqdo mudane xildhibaan matala deegaanka iyo dadka aan kursiga ku matalo. Ilaahay maadii markaa iima suurtagelin. Taas igama quusinin inaan ummadda u adeego iyo hamigayga siyaasadeed inaan meel gaaro, mar un aan arko anigoo ummadda u adeegayo. 2021-dii bishii May waxaa la ii magacaabay wasiirkii wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda Jubbaland sanad iyo bilooyin. Kadibna bishii Febraayo 2022-ka, 2023-dii waxaa la ii magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaaleynta dowladda Jubbaland, oon anigu maanta aan xilka hayo. Si kooban, Oogle iyo siyaasaddiisa jaanqaadi waa kaa.
Maxaa ka dhigantay wasiirka waa nin weyn?
Markii wejigayga iyo carradeyda la fiiriyo.
Waa sax. Mudane wasiir, saa sheegtay, 22-kii bishii labaad 2023 waxaa lagu magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha oo hadda aad joogto. Bal waxaad inooga warbixisaa xilligii wasaaradda lagu dhiibayey xaalku siduu ahaa iyo wasaaraddii lagu dhiibay shaqooyinkii ka socday, adigoo noo faahfaahinaya.
Wasaaradda arrimaha gudaha markii la ii magacaabay, ma ahayn markii ugu horreeyey ee la magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay la jaan qaaday magacaabidii iyo jiritaankii iyo aasaasidii iyo galiiladii dowladda Jubbaland. Waxaa wasiir ka ahaa, Allah u naxariistay, marxuum Darwiish. Kadib waxaa kusimo ka ahaa wasiir Carays oo ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda. Sidaa sheegtayba, Febraayo la ii magacaabay. Markii la ii magacaabay, wasaaraddu wasaarad shaqaynaysa ahayd. Wax weyn oo fara badan oo waxqabad weyn ah waa la qabtay muddadaas, oo dib u dhiska, dib u habeyntii golihii deegaanka, daadejinta dowladnimada, samayntii shuruucyada, shuruucdii shaqaalaha dowladda hoose iyo wasaaradda arrimaha gudaha, Intaasoo dhan way igu horreeyeen wax la sameeyahaayeen, laakiin mar kastaba dowladnimada waa tillaabo qaad, hal iyo labo qofka jooga marka uu ku daro. Annaga waxaan qorshaysanay afar shay. Kow, ka bedelidda bilicda xafiiska wasaaradda markii lagu wareejinayo, siday ahayd iyo siday maanta tahay waa marag madoonto, adinkaan markhaati ka ah. Waxaan ku sameynay dayactir iyo hagaajin iyo qalabayn. Labo, shuruucyadii lasoo bilaabay, maxaana qabsoomay, maxaa dhiman, maxaanan dhaqan gelin karnaa? Annaga markaa waxaa naga dhimanaatay laba mashruuc, laba sharci, frameworka dib u heshiisiinta iyo sidee la iskugu xiraa dib u heshiisiinta ay qeyb weyn uga noqdaan ururada bulshada iyo dadka bulshada ah. Waxaan sameynay marka strategy weyn oo sida ogsoontiin baan ku dahfurnay agan 2024-tii. Waxaan kaloo sameynay maamul daadejinta oo asal u ah golaha deegaanka. Golaha deegaan in la sameeyo shuruucyo badan oo sharciga kow uu ka yahay, oo bylaw yar uu laba ka yahay, iyo polisiga daadejinta, siyaasadda daadejinta maamul wanaagga, kaasaa ka dhimanaa. Kaasaan ku darno, waa sameyna, waa dhamaystirnay. Isla 2024-tii yaanu soo bandhignay. Saddex, waxaan xoogga saarnay dib u heshiisiinta. Sidaa ogsoontiinba, dowladda Jubbaland iyo gobolka Gedo waxaa u dhexeeyey khilaafaad ay abuurtay Kismaayo, meesha la yihahdo Muqdisho, dowladdii markaa joogtay. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada iyo xildhibaanadaba iyo guddoonka baarlamaanka waxaa uga mahad celinaya sidii wanaagsaneed ay garabka igu siiyeen arrintaas, hiil iyo hoo iyo dhaqaale intaba iyo maskax iyo talaba, si aan uga guungaarno inaan arrintaas soo dhammayno. Waa taa aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka aan gobolka Gedo iyo golo wasiire iyo xildhibaano soo marnay gobolka Gedo, kadibna aan meeshaan madaxweynaha ugu keenay dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo ku-xigeenadooda iyo intii maamulka markaa ugu muhiimsanayd uu madaxweynaha u jeediyey khudbaddii taariikhda baxday. Waxaan u malaynaa madaxweynaha inuu u khudbeeyo guddoomiyaasha degmooyinka dhammaantood waa markii labaad. Mar hore waxaa sameeyey wasiirka aniga horreeyey, markii labaadna anaa sameeyey. Laakiin marka aniga sameeyey waxay kaga duwaneyd, waxaa jira khilaafaad xooggan oo dhaawac u keenay dowladnimada iyo daadejinta dowladnimada. Waxaa Ilaahay haleeshiiyey oon ku guuleystay mashaariicyada markaa fiirsa dhowr mashruuc waaye: mashruuca dib u heshiisiinta, mashruuca maamul wanaagga, mashruuca golaha dowladda hoose, mashruuca xasilinta. Kuwa kale waa tan hadda kaga soo faallooday. Midka xasilinta waxaan qorshaysanay 50 mashruuc inaan ku fulino 18 bilood, sanad iyo 6 bilood. Sanad iyo lixdaas biloodaan qabsanay, Ilaahay wuxuu na waafajiyey inaan 26 mashruuc oo kala duwan oo isla mashruucaas xasilinta ah inaan ka fulino dhammaan deegaan labada gobol, Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Kuwii kalena ayagoo aan rabno inaan fulinaysa noo hirgeli waayeen duruufo jira awgeed. Waxaa kaloo noo hirgalay siyaasadaha dib u heshiisiinta, xasilinta markii laga soo tago, in wasaaradda arrimaha gudaha xafiiskii ay ku shaqeyn lahayd guri weyn oo qasri ah inaan ka dhisnay shiir kale magaalada Kismaayo, oo hadda gabagaba ah. 20-ka bisha Oktoobar, bisha nagu soo aadan, aan xarajirkiisa samayn doono, maadaama hadda qaalabeyntii iyo dhamaystirkii iyo qurxintii hadda uu ka socdo. Markaan kaftamo dee waxaan noqonayaa baan u malaynaya wasiirkii keliya 4 sano gudahood laba wasaaradood oo loo dhiibay soo dhismaheeda dhisay. Dee waxqabadku intaa maaha, wasaaradda arrimaha gudaha laga rabaa intaas maaha, laakiin dee markasta waxaan la tacaalina duruufta iyo waxaan qaban karna iyo waxaan awoodno. Intaana waa inta Ilaahayna garansiiyey. Inta kalena haddaanu joogno, mas-uuliyadda joogno, waxaan isku dayaynaa intay noo dhimaneed inaan dhamaystirno. Haddaanan jooginna, Meel fiican oo wanaagsan oo midkana bedelo ama gabadhana bedesho ay ka bilaabi karto, dhamaystiri karto ayay wasaaraddu hadda joogtaa. Shalay meel fiican ay joogtay markii lii dhiibayo, maanta meeshii meel ka fiican ay joogtaa. Berrina waxaan rajaynaynaa meel kasii fiican inay gaari karto haddii waqti iyo fursad ama aniga ama qof kale loo siiyo, insha Allah tacaala.
Waa tahay, mudan wasiir, waxaa la sheegaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha, dabcan ka mid ahaa dadka wasaaradda ugu timaaday, in wasaaradda iscaslaadiisa ay qeyb ka ahayd in aad adiga samaysay shaqa maroorsi oo wasaaraddii shaqooyinkeedii oo dhan aad adiga isku wada qabsatay, isagana shaqa la'aan awgeed uu xilka isaga tagay. Soo dhow.
Wallaahi kule waa iska warar kutirkuteen waay, laakiin aniga wasiirka wuxuu meesha ka tegay anoo isku fiicannahay intaa aniga ogsoona, anoo aada iskugu fiican, saaxiiba ah, walaalo ah, weliba laba qof oo aada iskugu dhow. Sidii marka loo xasuusto shaqaalaha wasaaradda joogay ay ku markhaati kacayaanba, markii ugu horreysa wasiir noqdo maahayn. Ka hor 18 bilood waxaan wasiir ka soo ahaa wasaaradda caafimaadka. Weli wasiir ku-xigeen maanan isqabanin, weliba anagoo isjecelaan nala kala bedelay. Wasiirkan anoo saaxiib la ahoo jecel iyo istiqaaladiisa keensaday, weliba maanan ogeyn. Waan kala talin lahaa, mana ogolaadeen, laakiin dee waxaan ka arkay uun Facebookan ka arkay. Asna un waa la weydiina maalin, laakiin aniga intaan aaminsanahay oday adeerkay ah, khibrad iyo dowladnimada iga horreeyey, saaxiibaan ahayn, mar kastana aan talada ku celin jiray, asna talada igu soo celin jiray yaan ahayn ogaalkayga.
Way waa mahadsan tahay, wasiir. Inta marka laga soo gudbo, waxaa sheegtay wasaaraddeeda ku guuleysatay mashaariic kala duwan oo dadka gaarsiisay, inay kulamo guddoomiyaashii degmooyinka iyo dibudhiska wasaaradda ka samaysay, oo intaan anaga ognahay qaarkood ay noo muuqdaan. Ma jiro wax warbixin hufan oo dadweynuhu ay si joogtaa uga helaan howlaha wasaaradda, sida mashaariicda iyo sidoo kale shaqooyin kale aa socoto? Qorshe mid kugu jirtaasha inaad diyaarisaan waddo si taas looga gudbo, si howlaha aad qabanaysaan bulshadu ay u ogaato?
Waxaan u fahmay su-aashaada waxqabadka iyo xogta dowladda see lagu gaarsiiyaa bulshada, bulshada iyo dowladduna say u wada socdaan. Wadiiqooyin badanaa jiro laba qaydood, laakiin annaga waa saddex wadiiqaan ku gaarsiinaa. Mida koowaad, albaabka dowladeed aan isticmaalno waa channelada dowladda, guddoomiyaha, ku-xigeenadiisa iyo hab dhismeedka dowladeed. Sida ogsoonta, degmo kasta waxay leedahay structure informationka lagu gaarsiiyo. Maanta madaxweynaha hadduu u baahdo 4000 oo qof, meel kale lagama raadinayo, degmada loo diraya. Degmada waxay ku keenaysaa 2 daqiiqo, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, waqti badan hataa lama siiyo. Taa waxay kutusaysaa inay shaqaynayso structureka, skeletonka dowladnimada inuu shaqaynayo. Kow waa midaasoo guddoomiyaha degmada iyo laamaha iyo ku-xigeenadiisa, waaxyaha, guddoomiye xaafadeedyada, laamaha, tabeelayaasha, ilaa iyo 10-ka qof, 10-ka guri, saasaan lagu gaarsiiyaa. Midda labaad, wasaaradda arrimaha gudaha waxay qabataa seminaaro wacyigelin, bishiiba degmaa lagu qabtaa. Taasna waxay looga munaaqashoodaa saddex shay. Horta degmada maxaa priority oo la qabtaa? Hadda degmooyin fara badan oo aan tagnay, waxaan tagnay degmada Baardheere, waa laga qabtay baahiyahooda. Degmada Badhaadhe intaa lagu qabtay guddoomiyihii hore, meeshaana loogu qabtay baahiyaha degmada, maadaama meesha aan degmada la tegi karin. Waxaa la qabtay degmada Buurdhuubo. Waxaa noo qorshaysanay in la qabto degmada Ceelwaaq iyo degmada maya Luuq. Doolo waa la qabtay, Belxa waa la qabtay, Afmadow waa la qabtay, Kismaayo waa la qabtay. Taa marka jaanis waxay u siisaa dowladda inay kula hadasho bulshada degmadaas iyo intaa yaroo kooban. Intaa yaroo kooban waxay sii gaarsiinayaan intii kale. Sidaas si lamida waxaa jira media. Wasiirka briefing qabta, sida hadda kan warbixintan oo kale. Waxaa la sameeyaa Facebooka wasaaradda, pageka wasaaradda, warbaahinta dowladda, warbaahinada maxalliga ah. Intaaba Waa la sameeyaa, laakiin waxaa ka muhiimsan waa strategy, communication strategy. Taana waa qorshahay noogu jirtaa, waa waxyaabahana weli gaarin, laakiin aan rabno inaan dhiiri gelino qabashadeeda sanadka intuusan naga dhammaanin.
Ogaalkaaga, aniga adiga waxaan ka waraynaa inay jiraan dad xoolo dhaqata, beeraaley, kalluumaysata, laga yaaba inaysan mararka qaar media ama warbaahinta ku jirin. Dadkaas see ku gaadhaa xogtiina, maadaama dowladda idinku aad mas-uul uga tihiin bulshada?
Wallaahi Soomaalida, Cawilow, intaa og tahay, ayaga horta warka ayagaa noo keenaba intaan la gaarsiin lahayn. Mararka qaar waa aragtay marka dagaal hadduu meel ka dhaco, qof kasta wuu gaaraa, qof hadduu dhinto way gaartaa. Sidaas si lamid horta dowladdu ku gaarsiisaa, waana mode of communicationka, waa mediaha iyo wixii la halmaala. Laakiin sida hadda ku sheegay, annaga miiska waxaa noo saaran qorshe ah communication strategy, sidee baan rabnaa inaan ku gaarno bulshada, kaasina kasoo dhex bixi doontaa xooggiisa. Laakiin sida hadda aan ku gaarno waa intaa hadda ku sheegay.
Way waa mahadsantahay.
Way mudan wasiir, sidee wasaaraddaada uga jawaabtaa baahiyaha shacabka ee la xiriira maamulka gudaha, sida xalka waara ee barakacayaasha, helidda biyaha nadiifka ah iyo kor u qaadista kalsoonida shacabka? Waa dabcan inagoo og shaqooyinkan qaarkood in wasaarada ama hay'ada leeyihiin, haddana wasaaraddaada mar walba iyadaa la garaya soo dhow.
Waa mahadsan tahay. Xalka waara iyo social service aan isku leeyahay, sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, waa adeega asaasiga oo la rabo degmo kasta iyo deegaan kasta inay gaarto, iyo xalka waara. Sida ogsoonta, xalka waara wuxuu leeyahay guddi secretariat u shaqeeya oo wasaaradda arrimaha gudaha ay ku jirto, wasaaradda qorsheynta ay qayb ka tahay, wasaaradahaas hadda aan kusoo tiriyana ay qayb ka yihiin, wasaaradda howlaha guud, guddiga barakacyaasha, commissionka barakacyaasha ee dowladda Jubbaland iyo hay'adaha caawiyo intaaba. Sanad kastana waxaa la qorsheeyaa maxaa la qabtaa. Marka shaqada fulinteeda, bilmatal dadka barakacyaasha kale, waxaa iska leh fulinteeda, qorsheynteeda waxaa iska leh guddiga commissionka barakacyaasha iska leh. Dadka kale beeraleyda xooggeeda waxaa yeelanayo wasaaradda beeraha. Wasaaraddeeda iyo wasaaradda qorsheynta awoodday leeyihiin waa u qareemida in la helo lacagtii iyo dhaqaalihii lagu dhaqaajin lahaa. Ayadaasna waxaan ka nahay qayb weyn iyo istaraatiijiyadda la rabo in lagu meelmariyo. Markii laga soo tago social serviceka, wasaarad kasta, wasaarad meesha baahi ka jirta degmadii ka timaado, hadday tahay MCH, waxaan u tagnaa wasiirka caafimaadka, waan kala hadalnaa, waxaan dhahnaa: "Wasiir, meeshaan baahidaasaa ka jirto, maxaan ka qaban karnaa?" Annaga haddii fursad ay noo siiso inaan qaanadaheena dhaqaale sida xasilintoo kale haddaan ama hay'ad inaan kala hadli karno, hadday fursad noo siiso, waan kala munaaqashoonaa wasaaraddaas. Sida hadda wasaaradda haweenka oo kale, waxaan wada dhisnay social hall, waxaan u dhisnay Cabdilla Biroole. Wasaaradda caafimaadka Jana Cabdilla waxaan ka wada dhisnay, hadda uu socdaa dhismihiisa, MCH oo xarun caafimaad oo la rabo. Markii annaga uu dhismihiisa uu dhammaado, wasaaradda caafimaadka waxay weela wareegeysaa, waxay u sameynaysaa dhakhaatiirtii, qalabeyntii, daawadii oo ka culays badan dhismihii. Marka qareemidda baahiyaha degmo kasta ama deegaan kasta ama tuulo waa shaqadeena, waana sameynaa. Laakiin dee meesha dhaliisha ka jirta waxay tahay, dowladdii awood muu leedahay inay samayso? Maya, waxaan ku xirannahay 90% donor fund. Donor fundkiisana hadda dee siduu u yaalla waa la wada jeedaa, laakiin mas-uuliyadda naga saaran inaan gudbino baahiyaha degmo kasta iyo deegaan kasta waa mida maalin kasta u taaganahay.
Waayahay, magaalada Kismaayo waxaa ka socda, wasiir, wadooyin laami ah. Shaqadaas wasaaraddaadu door noocan ayay ku leedahay?
Labaqayow, wasaaradeyda doorka ugu weynay ku leedahay. Wasaaradeyda waxay xukuntaa dhammaan degmooyinka. Waxaan lahaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo federaaleynta. Arrimaha gudaha waxaa hoos yimaada degmooyinka dhammaantood, dowladaha hoose. Shaqada waxaa wado implementing agency-ga waa degmada Kismaayo. Degmada Kismaayo sharci ahaan wasaaradda arrimaha gudaha. Marka wasaaradda arrimaha gudaha waxay u tahay central Laakiin keligeed maaha. Waxaa shaqada aanu wada leenahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda howlaha guud. Wasaaradda howlaha guud oo guddiga PIU-da ay wada shaqeeyaan, waxay awoodda saaraan oo ka shaqeeyaan tayada iyo hubinta shaqada si loogu talagalay in loo qabto. Waxaan u malaynaa Kismaayo meelaha ugu fiican markii Soomaaliya la yiraahdo, hadda meelahan tagnay, meelaha ugu fiican oo number one-ka koonfurta ayay ku jirtaa. Asalkeeda sababteedana waa guddiga PIU-da ee meesha ka shaqeeya, oo aan rabo meesha inaan uga mahad celiyo injineerka, injineer Axmed Ibn Yahan malayna, iyo dhammaantood, iyo guddoomiyaha degmada oo shaqo fiican ka qaatay banaynta waddooyinka iyo ka dhaadhicinta bulshada Kismaayo muhiimadda iyo qiimaha uu leeyahay waddada laamiga, iyo wasaaradda howlaha guud oo hubisay tayada. Waxaana rabaa ugu dambeyntii inaan sida si lamida u mahad celiyo bulshada Soomaaliyeed ee Kismaayo oo gartay qiimaha iyo macnaha uu leeyahay jidka. Waa mahadsanta.
Way, waxaa kaloo jira ama aan raba inaan ku weydiiyo degmooyinka xorta ah ee Jubbaland, sida gobolka Gedo degmooyinkiisa oo kale, Afmadow iyo Dhobley, ma jira qorshe la mid ah mashruucaas ama oo loogu talagalay in laamiyo lagu hirgeliyo?
Waa mahadsan tahay Labaqayow, waana midda ugu muhiimsan. Wuu jiraa, laakiin de waa mashaariicyo kala duwan. Sida uu hadda uga socdo degmada Kismaayo, sidaas si lamida wuxuu uga socdaa degmada Balaxaawo. Waad aragteen oo maleyna haddaad social media fiirsaan, laami ilaa 5 kilomitr gaaraya ayaa loogu talagalay degmada Balaxaawo. Mashruucay hore SARB la dhihi jiray, World Bank, qorshihiisa, ansixintiisa iyo dabagalkiisa waxaa iska lahaa wasiirka qorsheynta, wasiirkii hore ee Mursal, iyo wasiirka hadda jooga Cabdiraxmaan, iyo wasiirkii hore howlaha guud, wasiir Ismaaciil Garas, iyo wasiirka hadda jooga Cabdiwahaab. Ajri khayr Allah ka siiyo. Wasiiradaas waxay isku taxallujiyeen inay qasab tahay in la dhammaystiro. Sidaas si lamida waxaa jira mashruuc oo African Development Bank ay dowladda federaalka iyo dowladda Jubbalandba iska kaashadeen, kasoo bilaabanayo magaalada Luuq ilaa Doolo, Balaxawo to Doolo, ilaa 200 iyo 200 kilomitr wax ku dhow. Haddaa xasuusataan markii aan joognay degmada Doolo iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo dhagax dhigay, iyadoo uu agaasimaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta federaalka Soomaaliyeed uu joogay iyo injineeradii shaqada qaban lahaa. Jidadkaas midna wuu socdaa oo waa midka hadda gabagabada joogo degmada Balaxaawo, midna assessmentkiisi wuu dhammaaday, waa la aqbalay assessmentkiisa, bixintii konturaadda iyo advertisementkii maraya. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa koldhow maalinkaas haddaad dhegeysataan khudbooyinka madaxweynaha iyo anigaba, waxaan dhahnaa waxaa laga yaabaa annaga inaanan ahaanin mas'uuliyiinta xarig jarta, laakiin waxaan Ilaahay uuna waafajiyey inaan noqono mas'uuliyiintii dhagax dhigtay. Haddaa xasuusta magaalada Kismaayo markii la dhagax dhigayay waxaa kasoo wareegtay 5 sano wax ku dhow markuu bilaabanayo mashruuca. Waxaa laga yaabaa annagana inaanan goobjoog u ahayn magaalada markuu dhammaystirma laamigeeda, inaan goobjoog u ahayn, laakiin annagoo shacab ahoo joogno inaan aragnaa dhici karto. Laakiin samaynta laamiga badanaa waxay qaadataa waqti. Waa meesha marka bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Jubbalandba ee fahamku uu ka lumo. Mararka qaar nimanka dhalinyarada ahoo Facebook wax ka criticize gareeyo ay soo qaadaan sawirkii dhagax dhigga ayagoo sugila shaqada goormay bilaaban doontaa. Marka waxaan ii tahay jaanis inaan meeshaan ka iraayo dhagax dhigga waxaa la sugtaan, waxaa la yidhaahdaa bilow shaqada, especially laamiga iyo jidadka wuu ka duwan yahay, maxaa yeelay technical engineeringkiisa ayaa wuxuu qaataa 5 sano, 6 sano, 7 sano qaataa. Sidaas si lamida buundooyinka hadda malowta waa aragteen oo dowladda Jubbaland waxay aada iskugu taxallujinaysaa inay dhisto buundooyinkaas. Dhisideeda waxaa laga yaabaa waqti dheer teeramkan hadda lagu jiraba inuusan qaadanin. Sababto waa maxay? Qorshaha engineering ay u baahan tahay. Hadda waxaa la helay oo la isla gartay dhaqaalihii meeshii laga heli lahaa, way ogolaadeen. Waxaa ku xiga assessmentka, waxaa ku xiga assessmentka labaad oo markuu webiga biyo keena, waxaa ku xigi doono Intuu gaari karaa jidadka buundadaas inta laga rabo, intay gaari kartaa labada cirif la rabo markuu biyaha buuxo iyo markuu biyaha ay eber ka yahay, si mar dambe aysan u saameynin buundada. Intaa marka waqtigan ku xisaabiya waa sanad iyo wax la jiro, maxaa yeelay webiga marna biyo keena, marna waa biyo la'aan. Labadaa waqti in la helo baa horta sanad ah, almost 8 bilood wax ku dhow waayo. Marka dadka bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Jubbaland waa inay fahmaan waxa lala tacaalayo waa technicality iyo quality. Waxa markii la qabto waa inaysan soo laabanin.
Mararka qaar mas dhihi karaa wasiirku wuxuu usii afeefanayaa meelo isagu rabo dhagax dhigo si waaye dambe aan isaga loogu soo qaadanin?
Labaqeedu sax waaye. Anida waaba i qabataba dhowr jeer. Muhiimadda ani maaha, waa fahamka dowladda iyo bulshada inta udhexaysa. Marka mar kasta oon waqti u helno jaanis ah inaan la hadalno idaacadaha, waa inaan ka faa'iidaysano bulshadeenna inaan wax un ku kordhino. Marka waa sax, fiiri, dowladnimada in la is dhaliilaayo waa sunnada dowladnimada sideedaba. Ninkii rabo inuu dhaliil dowladeed diido, waxaa u fiican gurigiisa iyo masaajidka inuu iska joogo. Dowladnimada waa waxqabad. Waxqabad marka dadna way ku qososhiisaa, dadna way ku oonsiisaa. Marka kuwa ku dhaliilaya, aniga waxaan u arkaa shakhsiyan badanaa 99% waxay i xasuusiyeen waxyaaba qaaroon hilmaamay oo maskaxdii ka baxayba oo aanan markaas qorshe inuusan igu jirin laga yaabaa. Dhaliisha markasta waa toosin waay, ama negative ha ahaato ama positive ha ahaato. Laakiin dee qofkii markaas jaanis u helay inuu adiga wax kaa sheego, adiga waxaad u qaasitaa positive ah. Wuxuu sheegay horta wax jira ma yihin? Hadday jiraanse wax ka qabo, haddaadan ka qaban karin dhaliisha u dhaaf. Waa wixii lagugu dhaliilay ka mid tahay. Berri baad sixi doontaa ama midka kaa dambeeya sixi doona.
Isla dhagax dhigaasi, 30-kii November 2023-kii degmada Afmadow waxa ay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland ka dhagax dhigeen garoon diyaaradeed. Dabcan warbaahinta laga sheegay inuu yahay mid casri ah. Garoonkaasi dhagaxii maalinkii meeshii la dhigay weli waa u yaalaa. Caqabadda hor istaagtay maxay ahayd? Yaase roolka shaqadaas inuu qabto ah lahaa? Soo dhawo.
Yaxya, waa mahadsan tahay. Waa run, waa la dhagax dhigay bishii Sebtembar sanadkaa sheegtay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wada socdo. Su-aashaad ma been bay ahayd? Waay, oo run bay ahayd. Laakiin waxaa laga yaabaa bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda Jubbaland iyo bulshada Afmadowga inaanaan u sharaxin mashruucan waddooyinku mari doono. Mashruuca horta waxaa naga caawiyey qorshihiisa lahaa hindisay horta waa wasaaradda arrimaha gudaha. Markaan hindisaynina waxaa jiray mashruuc USAID oo tayeynta iyo awoodsiinta dowladaha hoose oo markaa aan u dooranay degmada Afmadow in ay mashruucaas laga qabto. Waxaana dooranaa, bulshadana waxay dooratay markaa in loo dhiso elaboorka. Waa la isla gartay baahidaas, waa lasoo qaaday, hay'addii waa loo gudbiyey, way ansixiyeen, waa la isku waafaqay. Dukumentiyadii, waraqadii loo baahnaa wasaaradda arrimaha gudaha way samaysay. Assessmentkii koowaad oo la sameeyey wuu dhacay, kii labaad wuu dhacay, waa la dhamaystiray. Assessmentku wuxuu ka kooban yahay dhulka topographigiisa, ma ku habboon yahay, mid adag ma yahay, durable ma yahay oo intee sano uu jiri karaa, sketchka iyo structureka laga rabo dhul weyn oo baaxadiisa weyn oo qaadi kara ma yahay, garoon caalami oo haddii la rabo in la ballaariyo dhul ma loo heli karaa, ma iswaafaqi karaa, ma siman yahay, ma kala dheer yahay, iyo naqshadiis. Intaaba waa laga soo gudbiyey, waa la sameeyey. Waa tii inta bulshada ay ku qabatay guddoomiyaha degmada oo bulshada reer Afmadow ee Kismaayo kasoo jeeda iyo maamulkeedaba shir weyn lagu qabtay oo lagu rays garinayay. Bulshada waxay diyaariyeen lacag ilaa dhowr boqol oo kun, 100,000 iyo wamaa zaada ah, uu horkacayo guddoomiyihii degmada hore Maxaamiin iyo dadkii diaspora oo ayagana isxilqaamay oo lacaga diyaarinayay. Intaa kadib ka wasaarad ahaan waxaan sameynay qaramid.
Hay-adihii aan la hadalnay, hay-ad ka mid a oo aan rabo inta inaan uga mahad celiyo, hay-adda sanduuqa SSF ayaa wuxuu ku ballan qaaday, noo ballan qaaday inuu na siinayo, nagu tabarucayo lacag 400,000 gaaraysa, oo dee rajadii iyo diiladii aan ka lahayn inaan garoon ka dhisna na gelisay. Taasoo marka noo nagu dhiirigelisay inaan second phase aan qabano. Second phase oo ahaa dokumentiyadii in la diyaariyo, la advertise gareeyo mashruucii, ayadoo isbuucu ka dhiman yahay in lasoo bandhigo xayeysiintii mashruuca, yaa waxaa isbedelay maamulkii iyo hoggaankii dowladda Maraykanka. Waatuu Donald Trump yimid, imaashihiisa muddo dhowr usbuuc kadib waatuu carrada ku raftay oo mashruucii dhammaa dimuqraadiyeynta iyo caawinta ka shaqayn jiro USAID uu burburiyey. Taabuuna naga raacay mashruucii dhisidda Garoonka.
garoonka.
Nasiib darro halkaasuu nooga ekaaday.
Waayo wasiir, waa mahadsan tahay. Wasiir, waxaan inaan ku weydiiyo dhismaha dowladaha hoose ee degmooyinka Jubbaland waxba kama dhaqaaqin intii aad xilka adigu haysay, marka laga reebo degmada Afmadow oo wasiirkii kaa horreeyey uu dhisay. Maxay ahayd caqabadaha ugu horreeya ee isku horgudbay hawshaas?
Laba qaydo, waa mahadsan tahay. Su-aashan waa su-aal wax badan igu soo laalaabatay intaan wasiirka ahaa. Waraysiga afraad waaye. Waa isla su-aashaas un. Jawaabteeda, laakiin maanta information kale ku dhex jira. Niyo dowladaha hoose in la dhiso asal waxaa waa saddex shay. Kow waa daadejinta powerka iyo adeegidda adeega bulshada iyo baahiyaha degmada go'aanka gaaristeeda. Saddexdaas yaa la daadajiyaa horta. In la daadejiyana shuruucyo fara badana ku xiran. Holadigan in la sameeyo sharciga ku xirnaa, sharciga waa la sameeyey, wasiirkii ugu horreeyaa sameeyey, Ilaahay u naxariisto, shaqo fiican oo qabtay, ajri xasan Allah ka siiyo. Sharcigaas amendment fara badanaan marinay, waa ku guuleysanay, hal qodob iyo laba qodob inuu ahaa baan u malaynaya. Labo, waxaa u baahnaa documentiya lagu xiro oo policy ah. Policy ka mid ah oo muhiimsanaa waa policy, waxaa waaye siyaasadda daadejinta adeega. Ma jirin. Marka macno ma samaynayso in golo degaan la dhiso. Kaasaan horta la rafanay, waana ku guuleysanay inaan sameyno. 2024-tii yaan soo bandhignay. Kadib baan waxaan rabay inaan qorshihii sameyno. Samayntii annagoo noo qorshaysantahay ilaa lix degmo inaan ka shaqeyno, oo weliba hay-adda FCA iyo hay'ado kale inay rabaan inay naga caawiyaan sameyntooda, yaa waxaa yimid khilaafkii dowladda federaalka iyo khilaafkii dowladda Jubbaland. Ayadiyaa marka la tacaalinay. Marka ma waxaa la tacaashaa dabdamin mase guri dhisid? Dhisidii hanoo kaadisaan dhan horta dabkaan iska damin. Taa kadib hadda wixii bisha October laga bilaabo waxaa noo qorshaysan oo wareysigan wareysiga ku xigo accountable aan u ahanaya waa degmada Afmadow, Dhoobley iyo Ceelwaq. Waxaan rabaa marka fursadda in kaga faa'iidaysto dadka bulshadaas degan inay inaan kaga faa'iideeyo inay u diyaar garoobaan in deegaankooda uu heli doono golaha deegaanka, dhisidda golaha deegaanka. Laakiin waa inay fahmaan horta muhiimadda golaha deegaanka waa maxay, xildhibaanka golaha deegaanka maxaa laga rabaa, qof noocee uu ahaana. Wasaaradda waxay samayn doontaa tababaro iyo ka jaahil bixin iyo in deegaankaas ay ka faa'iidaysato mashaariicyada hadda fooda nagu soo hayo ee waaweyn ee World Bank uu asalka u yahay. Waana usbuucan iyo usbuuca ku xiga midkood waxaan qaban doonaa shir jaraa'id si wada jira, aniga iyo guddoomiyaha commissionka doorashooyinka iyo xuduudaha dowladda Jubbaland. Waa laga yaabaa inay isweydiisaan maxaa u wada qabanaysaa, laakiin wasaaradda arrimaha gudaha iyo commissionkaba waxay ka wada shaqeeyaan barnaamijka dowladaha hoose. Commissionkan wuxuu ka shaqeeyaa doorashooyin. Marka dhisidda golaha deegaanka waxaa ku jira doorasho. 70% waa xulid iyo doorasho iyo Guddoomiye la dooranayo iyo xubin la dooranayo, intaas shaqadooda waxaa iska leh guddiga doorashooyinka. Laakiin ka wasaarad ahaan waxaa nagala rabaa inaan bulshada ka dhaadhicino, diyaarino, una diyaar garoobaan doorashada. Markay u diyaar garoobaan, soo gaaraan, waxaa qaadanaya shaqada commissionka doorashada: xulistii odayaasha, xulistii xildhibaanada, xulistii tartamayaasha, araaji qabashada doorashada, dhaarinta xildhibaanada, guddoomiyaha doorashadiisa, ku-xigeenkiisa, intaaba shaqada xooggeeda 70%.
Way wasiir, waxaa sheegtay in degmada Luuq, Dhooble iyo Afmadow aa u dhisi doontaan golaha deegaanka. Warkaana waxaa ka dhadhansanayaa in aysan reer Afmadow weli fahmin golihii deegaanka ee loo baahnaa. Halka iyada ah bal ii jilciy, maxaad ula jeedaa? Golo deegaan u dhisnaa intaan
Ma ku dhihin Afmadow, laakiin waxaan ku dhahay bulshada dowlad
degmada Afmadow.
Bulshada deegaanka Jubbaland guud ahaan, khaas ahaan aniga qofkii fahmin ma aqaanin.
Saddexda degmo.
Laakiin sida guud dadka markaa aragtid aaraa'da bulshada iyo sida u arkaan iyo golaha deegaanka, badanaa waxaa loo sheegaa xildhibaanada inay ku qaadanayaan lacag oo ah been. Yaa la rabaa inuu ka noqdo xildhibaanka golaha deegaanka? Waxaa la rabaa odayga sheekha ah magaaladii joogo ee yaqaana baahiyaha, gabadha suuqa wax ku gadato, ninka dhalinyarada ah magaaladaas kasoo jeedo, qofka ganacsatada ah oo baahiyaha ganacsiga iyo jidadka iyo elaboorka iyo caafimaadka iyo waxbarashada fahmi kara, deegaan ah oo hadda adigoo kale waxaa laga yaabaa inaad kasoo jeedo degmada Dhobley, aan la dhihin laba qeyb wuxuu kasoo jeedaa, waa nin aqoon-yahan oo saas oo saas oo waa in la siiyaa, waxaana deganta Kismaayo. Maya, waxaa la rabaa qofka inuu deganaado magaaladaas iyo degmadaas iyo meeshaa la raba in loo shaqeeyo iyo deegaankaas in loo shaqeeyo. Marka fahamka oo laba shulka dadka ugu dhaco waaye. Laakiin wasaaradda waxay leedahay qorsho. Waxaa la yidhahdaa wacyigelinta koowaad, wacyigelinta labaad, wacyigelinta saddexaad. Wacyigelinta koowaad waxaa laga dhaadhicinaa frameworka iyo samaynta maxaan oga baahannahay gole deegaan, waayo aan ugu baahannahay. Labo, yaa waaye qofka ka qayb galaya?
Mudan.
Yaa xuli doono? Awoodda xulista yaa iska leh? Sideebay bulshada iyo dowladda isku kaashan doontaa? Shaqooyinka sidee loo wada qaban doonaa? Ayadoo faahfaahsan aniga iyo guddoomiyaha guddiga doorashada ayaa si wada siman u wada sheegi doono. Waa mahadsantihiin.
Waata wasiir, aad baad mahadsan tahay. Dabcan golaha deegaanka ee degmada Afmadow waxaa la dhisay 7dii Oktoobar 2020-kii. Muddo sanadu hadda muddo dhaaf yahay. Qaar badan oo ka mid ah way qaar baa tahriibay, qaar waa iscasileen oo guddoomiyihii ugu horeeya. Cilladdu sidaas sheegtay, ma waxaan u qaadanaa wasaaraddii adiga kaa horreysay wacyigelin ka hor in ay golihii ku degdegtay?
Yaxya, wallahi ma islehay cilladaa jirtay oo wasaaradeed. Waa cilada jirtay oo keliya waxay ahayd fahamka golaha deegaanka. Dee waa bilow, wax kastoo barbilow ah bulshadu way u hamuun qabtaa. Marka waa lawada hamuun qabi. Aniga sidaahan xanta ku haya waxaa ka mid ah in dhalinyaro UNICEF u shaqeynaya oo midha $2,000 qaadanaya inuu golaha deegaanka soo aaday. Sababta u soo aadanaya ay ahayd in $4,000 inuu bishi qaadanayo. Waa misinformation. Wasaaradda marka shuqul kuma lahayn, mindhaa waa xanti meesha ka jirtay. Soomaalida ma aragtay dee 4.5 iska ahayd oo iska baalka kale. Marka aniga ma lihi eedda, laakiin waa sida guud Soomaalida fahamka ay ka haystaan golaha deegaanka. Golaha deegaanka dadka laga rabo waa dadka hadda soo tiriyey, ayadoo faahfaahsanna waa xilliga waqtigeeda la sameynayo. Afmadowna barbilaaw ahayd. Marka wax kastoo barbilaawa waxay leedahay challenges, waxyaabihii laga bartay, casharadii aan ka baranay ahayd. Marka wixii shalay dhacay muhiim ah, waxaan ka baranayna cashar, waxa maanta si aan ku dabaqano oo wax wanaagsan aan u sameyno.
Wada mudane wasiir, isla wasaaradaha waxaa jira wasaarada dhowr ah oo ay dabcan wasaaraddaada ka mid tahay oo lasoo tabiyey marar badan kiisas la xiriira shaqooyin la isku qabsaday. Ma ciladu TOR-ka wasaaradaha ayaa ay cilad ka jirtaa mise wasaaradaha ayaa qof walba raba inuu baawarkiisa in ka badan helo? Soo dhawo.
Wallahi intaan ogsoonahay Wasaaradda dee dadka hogaamiye waa bini aadam, bini aadana inay isqabtaan mar kasta sunnaday ka mid tahay. Laakiin de mar kasta wasaaradaha iyo wasiiradaba waxay leeyihiin hoggaan ay u laabtaan khilaafkooda. Koley aniga hadda shaksiyan iyo ka wasiir ahaan iyo wasaaraddeydaba, wasaarad aan isqabanay, wasiir ama wasaarad toos aan shaqo isku qabanay ma jiro. Laakiin wasaarada shaqaa naga wada dhexeysa. Hadda barnaamijka xasilinta oo kale, waataan ku dhahay wasaaradda haweenka, wasaaradda dhalinyarada, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, intaasba iyo wasaaradda biyaha, waxaana soo dhex maray shaqooyin. Wasiirka si u arki karaa, wasiirka kale si u arki karaa, waa laga wada fadhiistaa, waa laga wada hadlaa, waa laga munaaqashoodaa, meeshaasuna ku dhammaadaa. Khilaaf weyn oo u gudbo in wasiirada la isku qabta ma jiro inta hadda aniga ogsoon. Hadduu jirana, khilaaf meel loola laabtay leedahay, madaxtooyada lagu laabana, ayadaa saxayso arrimahaas. Laakiin intaa aniga ogsoonahay, wasiirka caafimaadka markaan ahaa iyo midka markaan hadda intaa ahayba, labadaba qof kasta waxaa gacanta laga gelinaya intaan lagu dhaarin TOR kaada iyo shaqadaada. Marka TOR kaada wuxuu la xiriiri karaa wasaarad kale shaqadeeda. Marka markay la xiriirto, macnaheeda maa inaas khilaafsantihiin, waa laga wada dooni, waana la xaliyaa. Weli ma jirtaan u malaynayaa wasiirro isku dhacsan khilaafkoodii uu bannaanka usoo ifbaxay inuu jiro uma malaynayo.
Way wasiir, degmada Luuq dagaal beeleed ayaa muddo dheer ka socda. Wasaaraddu weli kuma guuleysan inay dagaalkaas soo afmeerto. Maxaa arrintaa uga gaabsan?
Walahi arrinta Luuq waa ka xunnahay ka dowlad ahaan. 100 jeeraan yaan shir jaraa'id ka qabanay. Sidaad ogsoon tihiinba, madaxweyne ku-xigeenka wuxuu joogay bilooyin u joogay Luuq, waa la heshiiyey, wuu ku guuleystay, khayr Allah siiyo. Markuu kasoo tagay khilaafa ka dhacay, meeshaanuu yimid, asaga iyo madaxweynaha iska kaashaday iyo guddoomiyaha baarlamaanka, waa la xaliyey. Waa tii shirkii weynaayo caan baxay aan ku qabanay guriga martida, waa tii la heshiiyey, waa tii sabeenaha la isku xiray. Kadib waa tii khilaafka dhacay. Intaasna waa lagu jiraa habeen iyo maalin. Ha ugu badnaato madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad oo maalin kasta awood geliyo, waqti kasta awood geliyo meeshaas in lagu heshiiyo. Annaga dee hadda khilaaf iyo gobolka Gadaba nooga furan. Degmadaasna hadda waa degmooyinka Jubbaland raacsan. Waa tii maalintii shirka jaraa'ida qabanayaan odayaasha dhaqanka oo uga mahad celinayno, maamulka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, intaba ciidanka booliiska, taliyaha saldhigga, intaba iyagoo wada jiro waa tii shir jaraa'id meesha ka qabanayeen. Waana uga mahad celinayna garashadooda iyo baalkale. Waana rabnaa meeshaas inay nabad ahaato. Waana isleeyahay xalkeeda uma la gaari doonaa. Laakiin hadda khilaafka ka taagan degmadaas iyo deegaankaas mid aan marnaba ku faraxsanna maaha, mid aan ka harnayna maaha. Mataan ku leeyahay madaxweynaha iyo ku-xigeenkaba mar kasta waxay geliyaan awoodday geliyaan meelay madaxweynaha ku jiraan, wasiirka kolley dee waa iska caawiye. Insha Allahu tacaala waxaan aaminsanahay inaan kolley ka gungaari doono.
Waxaa jira guddi nabadeyn ah oo hawshaas loo saaray. Guddigaas wasiiraa u badnaa. Waa intaa wasaaradda joogta xilliga la magacaabay, iyadoo aad sheegtay in 4-tii November 2024 uu dhacay shirki weynaa ee lagu heshiisiyey balaas, maalinkii ku xigtana uu dagaalku dhacay. Ma xaggee arrintu ka qoransan tahay? Ma dhaqaaqa dowladdu ay samaynaysaa wax ka khaldan yihiin? Ma wada heshiisaadkaas aan si rasmi ah loo gelin? Waay loo ogaan la'yahay arrinta taagan?
Wallaahi horta dee markii la heshiiyey dagaalka dhacay, si uun wuxuu iskaga dhacay kama ah. Nin dhalinyaro meel maraya nin xabad ku dhuftay, wuu isla qulaashay, midhaa sidaas un bay wax ku dhaceen. Laakiin dee si diyaarsan oo qorshaysan ma ahayn.
Guddigii la magacaabay xagguu shaqadooda?
Midda guddiga waxaan rabnay inaan ku sheego, guddiga markii la magacaabay oo dee guddi markii la magacaabo waa inuu isdiyaariyo, waa inuu dhaqaale helo, waa inuu qabanqaabo helo. Markii qabanqaabadii dhaqaalihii la helaba oo la rabo in meeshii la aado, hataan annaga iyo doorashooyinka dadka iskugu dhacnay federaalka, meel la maraa la waayey, diyaarad waa la waayey, socodkiiyaa istaagay, loo iska daaya in aan Dhoobley tagno iyo waxay nagu noqotay culeys aad u fara weyn. Marka accesskaasaa yaa xanibay. Waxyaaba ugu waaweyn oo ilaa haddana dowladda Jubbaland gacanta u gaari lahayd asliyan waxaa waa accesska.
Hadda haddaan rabaa aniga inaan tago degmada Luuq, si aan ku tegi karnaaba yaa su-aal ka taagan tahay. Marka siyaasaddaas guud marka isxalliso unbaan xallin karnaa, maadaama accesska uu ku xiran yahay. Laakiin dee su-aasha iyo dadka cuqaasha oo meesha joogo mar kasta kor iyo hoosba intaan ogsoonahayna labada dhinacba way rabaan in la gaaro heshiis dhaba. Oo mar laba jeer, saddex jeera la damcay in heshiiskaas uu dhaco muddo hadda bil gudaheeda. Wax unbaa un kala dhintaalayo. Waxaan isleeyahay waktigii rabbi ma gaarin, laakiin waktigii rabbi un waa maalinkeeda waa imaan. Laakiin annaga ka dowlad ahaan, ka dowladda Jubbaland ahaan, 100% mar kasta waxaan diyaar lanahay dadkaas walaalaha inay heshiiyaan, meeshaas nabad noqoto. Magaaladaas de magaalooyinka ugu fiican ugu nabdoon ayay ka mid ahayd, wayna noqonaysaa. Dadka hadda meesha ku dira waa dad walaala ah, deegaanka wada degan, is dhalay, wada shaqaysto, is yaqaanay, annaga iska yaqaano. Shaylan baa dhexdooda ka shaqeeyay, dad walaalo is yaqaano, is jecelo, saaxiiba ah waay. Marka insha Allah maalin baan rajaynayna inay isku soo baalkooda.